Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wacan asxaabta, maanta iyo video cusub. Si maanta video aragteen titleka, routine waaye. Maanta soonka shanaad waaye. Ilaah anaga aqbal, anaga inaga bil cibaadeysan oo naga aqbal Ilaah ka dhiga asxaabta. Soo ujeedin, maanta waa soo kaca. Horta markii soo kaco ilkaha rumaystaa. Markaa markii kuu soo kacay ma asxaabta, markaan mar horaa soo kacay, Ivona caana siiyey, kastoo aa ciyaari hurdi ku naqsatay. Soo meeshaan hurda uu naqsalaa waxaa dhaha kacana maanta, sababta nadaafada ay buuxdo. Maadaama ay cunugta jiifto, kastoo halkoo sacan jiifisa laga faa'iidaystaa, maxaa la dhahaa, nadaafada iyo waxaas. Marka waxaa ku routiinkii wajiga sameysanaa, sababta oo tahay markii routiinkaaga bilaabtay aan oo samaystid, maasha Allah, waxaad dareemeysaa maalinta anaa ku bilaabtay. Si ujeedin way soo kacday Ivona asxaabta, 10 daqiiqan kasoo wareegay aan isku faraxsan iyadoo oonaysaa soo maqlay. Marka waxaa isla dhib malaho, waa soodana musqushaa keensanaa. Soo ujeedin asxaabta, sunscreen marsanoyaa. Maxaa la guriga noo joogta sunscreen marsadaa bilaawday, sababta oo tahay kuleelka fooradan kasoo bixaysa, dibka soo baxaayo iyo nalka guriga, aftiinka dariishitaashka soo galaysa, kulli waa adoo badaanka cana joogto u bandhig maasoo kaas ahaan guriga xataa sunscreen ku marsada. Asxaabta, tinta u shaleeyo, tin shaleeysa adduunka una bantaa, tinta u shaleeyna diidina hadda loo shaleeyo gadaal dhan waxay kan khata, maxaa la dhahaa, liif cani kan khata uu shaleys u diidaysire. Waa ka wax kaas afkaa la gashanaa asxaabtkan. Ilka u fiican yahay, waxaan u soo gadasay ilka, maxaa la dhahaa, uga goosato oo xanuunin, sababta ilkaheeda usoo buuxiyo marka xanuunahaya maskiinta. Marka intaa keen kasoo soo ciyaarsiiyo, maadaama nadaafad rabo inaan galo idane, maadaama hadaa caana siiyey hadda. Marka waxaa balaan gashanaa ina oo snacks u sameeyo, sababta oo tahay baahi ilaa qabata laga yaabo. Kastoo yogurt iyo waxaa u keenan fruit muskan ama fruits oo maxaa la shiidan oo ilmaha cunaan, xataa caloosha u fiican yahay, u socodsiinayo. Soo ujeedin asxaabta, xalisay gaxwa lagu kala cabay. Ani Maxamed asta subaxdan wuxuu aaday, maxaa la dhahaa, braxisku aaday. Anna maxaa la soo kacay, xataa gaxwa makulaasha yaanyuurta makulaasha markina yariista meesha wax igu daadaysa gaxwa asxaabta, roog dhaqooy isoo bixisay. Marka meeshaa kala nadiifinaya. Soo ujeedin asxaabta, miiska iska tirtirooyaa, maadaama maxaa la dhahaa haweenka markii la afuro oo kastoo la gaxweys, shaay la cabo, macaan la cuno oo la iska daalaa ogta asxaabta, waa la iskala jiifana. Aan habeenkii subaxdii ilaa habeenkii dhan gabartaan yariista ka dawarooroyaa. Asa maskiinka duurtii soo naqanaa, galabtii canuu soo naqanaa, maxaa la afurkiisu cunaa. Markaas kastoo isku soo jejeednaa, markaas waa jiifanaa asxaabta. Sida ujeediin, waxaa bilaab inaa maro ku daboolo, maxaa la dhahaa, fadhiga, sababta oo tahay Maxamed markii habeenkii oo gabadha wax siinaya cunto, wuxuu sameynaa fadhiga fadhiisanaa asxaabta. Maalinkaas fadhi dhaqo waa nooga. Marka nafta iga baxday horta makiinadan arka asxaab, soo dhuuqis gaxwada wixii meesha ku daatan mac ay sii haysaa yaa makiinadan dacayna ma ama golaa runtaan ay sheegaya. Soo marka waxaa go'aansaday, maxaa la inaa magal geliyo galka Temu waa ka dalbaday ayaamaha Shein Temu wixii daar ma Norway 2 isbuuc, 3 isbuuc maqada ada la sheeg asxaabta, wax ma soo gaaro ma ujeedi. Iyada mar gabadheeda maxaa la dhahaa kursi ma loo dalbin, haddaa kursi loo dalbaa, sababtaa safaraa Turkiga aadnay, Maxamedna uu iska mashquulay. Soo haddaa kursi loo dalbi waaya iyadana cuntada ku cunto inkastoo ka daahnay. Soo intaa lahaas waxaa dhahay gala isgelina maalkas, maxaa la dhahaa, si fadhi loogu dhaqaayo waa daali, kalarkiisna waa baxaan fahna asxaabta. Waa kana inta xataa xal dhibacan gur lagu siiyey. Ivona Maxamed cunto siina meesha ku dadaadiyeen igu haleyn labadood gabari aabihiis oo xaasid yaala ani igu karsan yihiin asxaabta. Waxa sameyn markii dhaa way sameynaya, meeshaan wasakheyn waa wasakheynaya. Waa ka asxaabta kan bustadan haweenkaas waxaa sameeya ama kala galabtii canal. Ivona maxaa la dhahaa dhulka u dhigaa markii dhulka wax kas nadiifiyo si uu galaan gasho, sababtaa gugurshaalaad baranaysaa. So rooga ma jecel asxaabta, ana rooga nadiif wax kasii laakiin ma ogi, subxaan Allah, waxaa malaa tin iyo wax hal xab ilaa yaalo. Markan maxaa la dhahaa galka labo labo beri u dhaqaa, gal nadiif u geliyaa, markaso waa ku ciyaarsiiyaa. Markii nadaafada oo qaybta ilmaha aad muhiim u samboor waxaas ka cabsanaa, inkastoo maxaa dadka dhahaan dhulka iska dhig ilmaha cari xataa waa cunaa, laakiin ana Ilaah markiis maba ku aamin qabi asxaabta. Waxaa jecla la gal u geliyo markaas ku galaan gashto. Soo jeedi maanta hilbahaad soo bixinoyaa, freezer soo bixinoyaa si ay u dhalaalin intii wax la gaarayo, waqtiga cuntada laga sameynaya la gaarayo. Jik nadiifska waa ka alaabtii oo soo aruuri wixii suuxa laga tagay. Maxaa la meesha hadda dhaqoogiis ii taalo aruurina dhaqa, khasaalad ku xareena asxaabta. Waxaa lahay hool ma dhamaata dhahay adduun maya, adduun maya, waxaa waaye hool ma dhamaata, adduun waa dhamaata fahno asxaabta. Muhiim oo inaa arba 24 time inaa gurigaaga nadiif 100% ahaada asxaabta, sababta oo tahay anaga bini'aadna nahay, nafteena raaxa u baahan tahay.
Ilmaha qabnaa, ilmaha waa inay free wax qaataan, maxaa la dhahaa, xorriyadooda qaataan, guriga meeshay rabaan ka wasaqeeyaan, meeshay rabaan ka aadaan. Qofkana markii hooyaha ama habar, yani qofkas bini'aadan kasto, maalin kasta maxaa la hool u taagnaatid oo maanta inta dhaq wixii dhibac kusoo dhaco nadiifis waxaas kuwaasa ahaa jira asxaabta. Laakiin kadambiis waxaa ogaaday inaa caafimaadkayga iyo raaxadeeda muhiim tahay. Soo kaas ahaan wixii oo hadda dareem inaan nooganahay, wixii dib u dhigi karo waa u dhigaa, wixii muhiim ah qabaa asxaabta. Soo xal waxaa dareemay inaan nooganahay marka afurka bacdiisa, marka waa iska dhigay. Maalinta kalaas waxaa aa soo kacaysa adoo waxtaa maxaa la energy-aasid. Waa ka asxaabta Ivona isu usoo roori ilaa maskiinta lalo ciyaari rabtaa, boring dareemti. Haddana shaqadii usoo naqday. So isku daya asxaabta inaa maxaa la raaxadiina ka talisiin, okay asxaab, sababta oo tahay howl ma dhamaata, adduunya dhamaata. Marka howshiin ku qabsanaysin waana neefsada. Maalinyaasha dareemaysa inaad relax rabtin oo wax samaysin, wax dhan rabin inaad sameynin, iska neefsada, wax dhan aan sameynina. Soo jeedin avocado ukunteeda u shiidooyaa. Waxaa la gaari waqtiga lunchiga cunaysi. Waa si oos waa ku caawinaya tiri, waxay jeceshahay markii oo cuntadan sameyn ay caawanto. Marka waxaa dhaa okay, soo saac isoo raac. Marka aad u faraxdaa markii wax shishiiday waxaas ilaa qabad isku dayay wax fiirsato. Maxaa la ilmaha muhiim waaye jikada waxaas gelis inaa wadatin, sababtaa waxyaal badan ay ku barahayaan, wax fikradayaal fiican ay helayaan, yani waxyaal cusub ay arkayaan. Waqtigan ilmaha waxay joogaan waqtiga oo wax kasta baranayeen. So waxaa ku dadaalaa wax kasta sameynayo oo inaa Ivona maxaa la i raacdo ama kale ila joogto, so u aragto wixii sameynayo, inaa ula sheekeysto, dhaqaandadan cana martaa macaamaya yam yami miya. Yani dadka qaarkood waxay dhahaan ku fahmayaan, laakiin ilmaha waa si fiican ku fahmaan asxaabta. Waxay isku dayaan inaa ka jawaabaan marmarka qaarkood iyo kuwa xataa oo maxaa la ku fahmaynin. So aad aad muhiim u yahay inaa maxaa la inaa iyada ilmahaaga ama adiga ciyaalkaaga ina oo maxaa la xiriir oo fiican isla yeelatiin. Waa cuntada diyaar waaye, waa faraxsan tahay. Marka soo saaca dhaarto waxaana talaa farinjeer ku xareyneynaa, markaasaa cunto cuneynaa. Aad u faraxsan, waxay jeceshahay saan u qaqaadi jeceshahay meelaha iska fiirsato. So Maxamed waxa uu dhaha kursi iga dal, waa dhaha gabadheeda jikada cunta sameys ay baratay hayuu dhahay. Waa kasaad cuntadeeda cuneysaa, way faraxsan tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Avokaadadan ukuntan aad ilmaha u fiican yihiin. Miisaankeeda weli makii degay, subax kastaa siiya miisaankeeda. Maasha Allah, hal bilka dhexdiisa wuxuu kusoo kora 1 kiilo iyo bar. Cashaan inta bil kasta waxaa geenaa maxaa la ilmaha miisaanka laga cabiraa dhererkooda iyo waxooda. So maasha Allah, aad aad u fiican yahay ilmaha. Markii ilkaha waxa soo baxa cuntada way ku go'ayaan. So waa inaa wax la siiyaa maxaa la wax vitamiin ku jiro iyo waxyaalo oo difin oo caafimaad ku jiro. Avocado difin oo waxa waa caafimaad ah waaye, ukuntana protein waaye, yogurtka waxaasna waxaa ku jira maxaa la protein, calcium, wax badan ku jiro. So aad aad u fiican tahay xataa ilmaha aqli ahaan, maxaa la dhahaa, waa soo korinaysaan aqligooda, waa korinaysaa, sababtoo waxay faa'iido badan ku jirto. So ilmaha waxay 6 bil ka weyn ilaa korkiis waxaa ku talinaa ilaa hooyooyinka siiyaan ilmahooda. Ilmahana waxaa lagu talagalay inaa cuntada lagu tijaabiyo, bilaaw maho tijaabis, 4 bil aa lagu biloobaya, maadaama la fiirin hadda allergies may ku tahay. Allergies marka gabadha isoo weydiisay waqtigaas rabaa la ogaatid. Xataa aan waxaa la looska kastoo waa siiyey allergies markuu 3 beri isku xijinaysaa, halkii wax la dhibic dhibic ka siinaysaa. Hadduu gabadhaada reaction siin ama maxaa la reaction siinin, macnaheeda waxa waaye inaa allergies ku ahayn. So alxamdulillah, gabadha allergies dhama qabto. Aad ujeedina asxaabta, maxaa la cambuurka isku bedel. Markaan waxaa waaye markii howsheeda waxay dhamays, gabadheeda cuntada siistay, qolkaa gal kasta waa seexday. Maxamed waa imaad halkoo saaca seexanay, maadaama maxaa la dhahaa oo aan noogana asan daalnahay, afar wax badanaa ka dhinay. Marka hilbaha hadaa dhaqooyaa. Maanta waxaa waa qaadayna mindi ama kala zurbiyaan mindi waa inaga arkeysin asxaabta. Maxaa la dhahaa, Maxamed wuu diiday inaa cunto badan la sameeyo. Wuxuu dhahay waa cunugta ku daalinayso wana. Maxaa la dhahaa, ani Maxamed markii cunto badan sameyno, yani hadda markii family aan leeyahay, anaga waxaa sameyn jirnay koo sambuusi, buur, mashmash, maxaa la dhahaa, nafaqo, shurbo, bariis iyo baasta u go-an. Laakiin hadda markii labadeena nahay, cuntada maxaa la dhahaa, hal hal cunto enough ay nagu tahay. Marka waxaa sameeya shurbadaa sameeya, markaas shurbad noocaa sameeya iyo ama kale bariisaa sameeya ama iyo hilbas, ama kale waxaa sameeya dooro iyo bataati waxaa sameeya. Yacni laba wax cuntada laba wax maka badanayso iyo macaanka oo wax laga cunaa afarka bacdigiisa, sababta oo tahay markiiba cunna asxaabta waa dhergeena, subxaan Allah. Haweenka markii la gaarana snacks isku cunaynaa iyo waxaa isku cunaa macaan iyo gaxwa iyo shaahi iyo waxaas. Waqtiga suxuurkana waxaa cunaa ka Maxamed jida gabadhiisa soo geliya lugteeda sii u dhaa cunto ka dhig kaftan meeshaan u jooga. Waxaa dhaa maanta energy badan haasaa dhaya ade ma soomantaa mise ma soomant? Wala waa sooma, laakiin energy haasaa dha. Soo asxaabta ujeediin hilbaha gaduudii buhaareedkiisa wixiisaa mariyey. Cuntada Maxamed aad aad u jecel yahay. Maxaa dhaha, markaas wuxuu dhahaa mindi nu sameeyaa cunta dhan mindi mindi. Wuxuu maleeyaa easy yahay u maleynaa. Marka mafahant asxaabta, macaankiisu arkay ma aaminsan wax oo macaan ilaa noo ka dambeeyo.
So asxaabta ujeedin bataati aa furunku geliyaa ase bataatiga aad u mac yahay. Asxaabta, markii aan yaraay soonka waxaa umalee jiray soonka inuu yahay bisha cuntada, laakiin hadda markii weynaad waxaa ogaaday inuu soonka yahay bisha cibaadada. So bisha cuntada ma aha, la bisha cibaadada waaye. So waxaa isku dayaa inaa oo maxaa la dhahaa energygayga cibaadooyinkayga u dhaafto, inkastoo asxaabta oo markaas dhahay waxyaala extra la sameeyo, Ilaahay cafiyo, laakiin maadaama cunugta xaasiga mashquulsan tahay markuu yacni mar waxaa rabaa fadhiista wardi waxaas waa iska mashquula. So Ilaah ana soo hadeeyo. So waxaa isku dayaa markaas routiinka markii oo sameyneynin inaa waqtiga oo ku qaato cibaadeysto. Cuntada markii la sameynaa afurka, maadaama laba qof leenahay, 2 sac ka badan ma iga qaadanayo, alxamdulilah. Asxaabta, soo isku daya inaa bishaan cibaadadiin badansiin, cuntada badan muhiim u aho. Laakiin walaa asxaabta, ilaa ka sanadka dambe maxaa la hooyadiin aniga la afursa tahay. Qofka markii familkooda oo ka dheer yahay soonka, yani soonka dhankiisa fiican u dareemayo. Hadda wili ana maxaa la markii yara asxaabta, maamaha jikada gal jirtay, maxaa la cuntada samey jirta, nafaqada burka wax kas samey jirta. Asxaabta, ana haweenkii markii la dhameeyo alaab dhaquu ana yusar tooka tooka ka lahayn yusar tooka haweenko haweenkii idaa leedahay. Marka maxaa la alaabkaas dhaquu asxaabta, murus jiri, waa gayuuc jiri, waa is cuncun jiri, waa kheyli jiri, rafaadka iga jiri. Wallahi nimcad waa wallahi. Hadda markii oo maxaa la liisoo gursay guriga imaade, ana alaab dhaquu, cunto sameys, wax kas ii yeelaa. Hadan saas kusi dheer macaan cuntada macaanka habartees hooyadees ma karta ma samey kari asxaabta. Halaas bacdeen Maxamed ibkaal waxaa waaye asxaabta, sambuus iyo bur iyo waxaas ma cuno, yani adamkii kaligaa maka cunaysna makuu bixayso. So kaas ahaan badanaa sambuus iyo bur sonkor waa sameeyey, sambuusaa sameeyey, buraa sameeyey, yani saas dhan ma cunin. So maxaa isku nuujinaa fooli dhabarka iyo goohaysa. Waxaa walaa soonkan sambuus waxaas ma sameynaa, gabadha waa xanuunsanayd. Marka murug dhan isku saaran asxaabta. Asna wuxuu jecel yahay cuntooyinka, wuxuu jecel yahay hal mar cunto sufurad weyn soo dhigo jecel yahay. Labo, yani labo sanaf la jecel yahay cuntada, sanafyaal badan ma jecla ase. So maxaa la dhahay, naag markii guursato ninkeed waxay jecel yahay guriga sameysa ma dhoo ase. So kaasa i haasta marka asxaabta. Marka ana insha Allah soonka dambe ilaa ka sabarteeda imaad ama kal an ilaa wax ugu tago, ziyaarad ugu tago, sababta oo tahay sambuusi iyo bur oo soonkii lii sameeyo waxay maama cuntada ay sameyso aan hoosha ka qabo ha taaganahay. Marka waanadeeda waxaa gabdhaha hadda hooyo gurigooda joogaan oo weli la guursanin, waqtigaas minay soo naqanayso, ka faa'iideysta, ku raaxaysta waqtigaas, waqti fiican ku qaata. Wallaahi waqti waxaa imaanaysa mas-uuliyad badan korkiina koreyso oo maxaa la tantaada wax tan ka weyn qaadaysid, raaxadii oo maxaa la waxyaalaha yariiska oo ku gayuuci jirta gurigeygina oo ku cawaadi jirta, dhahi jirta waxaa ma sameynaya, waxaa ma igu dhib badan yahay. Wallahi guriga markii imaadka badankiisa sameynaysa waa noogeysaa. Soo isku daya inaa waqti fiican familkiina ugu qaadatiin, inaa waqtigiina oo maxaa la jeclaatiin, wax kasta oo maxaa la qalbi furan, gacmo furan ku samaysin, sababta oo tahay waxaa gabar kasta guurigaa sugayo, subxaan Allah. Marka waxaan waa ku dambeeya gurigaaga, markaasaa waxaa la dhahay abarka markaasaa ku jabaysa asxaabta. Si ujeedin basashaa shishiilay, hadda waxaa gogoona ansalaatada iyo waxaas. Maxamed wuxuu ku jiraa maanta 4 maasha iyo soo socde, maxaa la dhan sameynaysaa asadoo kaamiradan ba arka dodaariya asxaabta. Gayuuci wuxuu ku bilaabaa iyo murnu ku bilaabaa, wuxuu maleeyaa cunto an loo keeno, malaa cunto inay nisiinoy ma ogi ilaa amarkiis. Sabaa ansalaata gogoonaya asxaabta. Soo ujeedii, fadlan qofka Instagramka igu xiriirsanin igu soo xiriira hadda su-aal qabtiin, sababta badanaan commenti markii su-aal badan igu soo qortiin. Horta aad umahadsantihiin commenti su-aalaasha igu soo qortiin, aad aad ugu farxay. Laakiin maxaa la markii commenti hoos su-aal igu soo qortiin badanaa maka jawaab kari, laakiin Instagramka badanaan kulli waa ka jawaabaa, subxaan Allah. Waxaa laga yaabaa message oo maxaa la hor gabdho ugu jawaaba soo naqanin oo marka dambe oo raadi waaye, laakiin ismarka su-aal isoo qorto horaa kaa jawaabaa insha Allah. Marka Instagramka ilisoo xiriira, magacayga hoosa ka arkeysin, linkan pinkan igu qabanaa. Marka asxaabta, Maxamed waxay dhuwa kaale gabarta oo oonoosaa, waxaa odhan adaxta aabaheeda tahay hay aan shaqaa kusoo noqon waa noo gana an maanta waan shaqeynaya dhahay, waa iska aamus. Mar gabartiisoo haasta Ivona waxaana qad ilka muuse buxuyo asxaabta, laa ilaaha illaa anigu joogjoogsanoosaa, maxaa la dhuusin ujis asxaabta, galaangal ootan kheeli cawaad boodbood qosol, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah ilmihi anuu dhaafo, qofka ilmahaas Ilaahay u dhaafo ilmahooda, qofkaasna Ilaahay ilmaha asay sabab tahay awlaada aad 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 farxad u tahay. Gabadha kumanta igu soo qortay tiray, waxay ku wadi umaleyna maybe gabadha u jawaabtay oo arkay gabadh kale u jawaabtay, laakiin gabadha waxay ku wadi yani waxay aragtay video hore dhahayo hal cunug anoo haasta, yani waa noogay gabadheed hurda la-aan xasaa u dhacday. Waxay tiri subxaan Allah, yani waxay ku wadaa hooyooyinka hore todoba shan ilmi ay dhali jireen saana ma cawaa jirin, inka hooyooyinkiin hal ilmi dhalisaan maxaa u cawaadaysiin? Xabiibta, su-aasha cawaati waxaas zamankii hore zamankan waa ku duwan yahay.
Zamanka hore, subxaan Allah, wax kas fudeed ahay. Naagaha, hablooyinka, gabdhaha kulli familkooda ula noolaayeen, hooyo aabale mo familka dhan ula noolaayeen, yani khawiilka dhan ula noolaayaan, maxaa la dhahaa, wadanka dhan ula noolaayaan. Laakiin hadda anaga zamankan ku jirno, anaka dhan, maxaa la dhahaa, hooyooyinkeen meelay joogaan, walaalaheen meelay joogaan, yani gabar kasta qof caawinaysa ma helayso. Wiil wadankan Yurub, maxaa la dhahaa, maxma joogto, maxaa la dhahaa, booyos ku caawinayso ama kala gabar ku caawinayso, ilmaha ku waanayso. Wadanyaasha Carabta waxaas ma joogaan. Soo ilmaha adaa ku go'eysid. Hadankaas kusi dheer, asxaabta, wili hadda shaqa ma shaqeey, laakiin bir waxaa ku qasbanaana ilaa oo gabadhii hal san gaarto inaan shaqa u dego oo shaqeeyo, gurigay usoo noqdo, gurigay nadiifsado, qada kariyo, ninkeyga, maxaa la dhahaa, ku ilaali, cunugteeda ku ilaaliyo, ilaa aan is ilaaliyo. Yani waxyaal badana maxaa la dhahaa aa ka fikira, asxaabta. Soo kaas ahaan inta waa ku nuugaynaa ilmaha, yani aad una sababtaa keligeena wax kas ahaana. Soo mas-uuliyad dhan keligeena qaadan, kaas anaa ugu noolaynaa. Laakiin samankii hore xataa, maxaa la, cunuga dhulkaa la iska dhigaayo, hooyoonka cuntada ay samaysanaysi, cunuga daro cara cuno, qashana cuno, waxyar waa sameeye. Laakiin zamankaan ku jirno, asxaabta, yani ilmaha telefisyoonka u daarisa waxa la dhahoya waxaa kelayaan jiro. Yani zaman waxaa ku jirnaa, subxaan Allah, oo yani wax kas dhib ka dhigay, wax kastoo dhib uu ka dhigay. Waa ka asxaabta soo jeediyay markii bariiskii waxaa sameeyay, ansalaatada gogoos, basbaaska shiiday, shurbada sameeyey, shurbada cadas leewa. Marka ma soo duwan, waxaa dhahay dadkan waa ka dhargina shurbada cadas dhahay, waxaa ka cabsaa ilaa kumantay igu soo qoraan shurbada cadas oo kaadsa shurbada cadas u sameeyeysi. Soo minay soo duwan, asxaabta, waan iga xishoodan fahmino, kumantaysa dhow maxaa la igu ceebeynin. Marka waa alaabta dhaqooya, waxaa dhaa maadaama adaanka wax ka dhigma bariiskana wili oo huuhuurin, marka alaabta iska dhaqaa, guriga iska nadiifinaa, jikada horta guri dhan alxamdu waa nadiifsiyaan, qol kulli waa dhaqay, jikada hadda wixii cunto ku sameeyaa nadiifinaa, dhulka iska tiraa, maadaama silsilad waxaa isku dadaatay. Sababtaa markii afurka bacdiis waxaa rabaa inaa markii afur labadii lug iskor saarto, halkii shahay fuluuq ka siiya, asxaabta, fahmino. Waxaa laa tacab xaalak walaa tawalwal walaa tanaxnaxa lahay. Waa kana baheeli, waa tatirta miiskeeda, waa nuuris, waa kaay Maxamed walaado imaada gacan dhaqaysa dhankii oo afurka cunaysa ay musqusha kusoo dhaqaysa, inta biyo u faniinaysa dhaa, walaa dariishta ka faniinina. Markaasuu dhawaaha ayuu dhahay. Waa ka door waxaa fiirno hilbada iyo bataatiga, maxaa la dhahaa, bislaaday. Horta bacdaha waxaan ku jeclahay wuxuu ka dhigaa umatata anoo ku dhigaa, asxaabta, lafta xataa jaleecina khaysa, hilbaha iska dhaafay, laftaa kala dhicaysa. Waa kaa dhulkeeda titirahooya abaheele. Waxaad videoga gabiisa soo saaray, fadlan like dhac igu sii, comment dhac igu soo sii, subscribe dhac igu soo dar cusub tahay. Videos kale waxaa ku dhahaa maca salaama.